Daawadayaal, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa gobolka Awdal deegaano hoos yimaada ku geeriyooday 14 qof oo ay sababsatay duufaanadii ka dhacaya galbeedka Somaliland. Bal warkaasi waxaanu wax ka weydiinaynaa waryahayga noo jooga gobolka Awdal, Jamaal Cumar Tubeec. Jamaal, bal ka waran arrimahaasi ilaa hadda siday u socdaan?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Siciid Gaxnuug. Iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay roobab laxaadle ay ka da-ayeen gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, oo sida Maxamedo wararku ay sheegayaan ilaa shalay ilaa xalay ay u darnayd roobabka ka da-ayay magaalo xeebeedka degmada Lughaya. Iyo sidoo kale Maxamedow, iyadana waxaa jirta in isgaadhsiinta khadka telefoonka uu hawada ka maqan yahay degmada Lughaya, oo ay adag tahay ilaa hadda sida looga helo war rasmi ah. Ayaa haddana wararka hordhaca ee hadda la xaqiijiyey ayaa iyagu ay sheegayaan in 14 ruux ay ku dhinteen roobab laxaad leh oo ka da-ay deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Dhimashadani ayaa Maxamedow, sida uu badhasaafka gobolka Awdal u xaqiijiyey, ayaa ah meelaha ay dhimashadu ka dhacday tuulada la yidhaahdo Gargaara hoos timaada degmada Lughaya iyo degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba waa kan Maxamedow badhasaafka gobolka Awdal oo xaqiijiyey dhimashadaasi.
Gobolada meelaha gobolada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuxuu wuu ka dacay wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaha ku dhintay, 6 qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhaahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhabiicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo 3 qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo 6 qof lagu sheegayo, labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay. Roobkaa muddada daayey iyada khasaaraheedii telefoonnadeedii baanu haynaa. Waxyeelada intaa leeg markii lanoo soo sheegay, qaarna aanu ka war la'nahay weli. Waxaanu go'aansanay annaga hay'adihu inaanu horta laba qodob, labadaa qodob wax allaale wixii tiimam caafimaad ee iminka diyaara in la diro. Total saaka way baxeen, hadday tahay World Vision oo diyaar garaystay 5 gaari, Bisha Cas iyo Save Children, saddexdaa hay'adood oo tiimam u diyaar garaysnaayeen waanu diray inay socdaan tiimamka caafimaadku, iyo inaanu anaguna ka daba baxno berito 8 arooryana halka la isugu yimaado, dabadeedna halkaa ilaa caawa haddii aanu isbedelin oo de waxaas Ilaahay wataa ee roobabkaasi aanu isbedelin ama jidadku dub u xidhmin ama warar kale aanaan helin, Go-aankayaga imika waxa weeye in la baxo berito.
Maxamed Siciid oo sida badhasaabka hadalkiisa aad ka maqlaysay, iyadana waxaa xusid mudan in deegaanadaasi uu sheegay badhasaabku ay gebi ahaanba xoolihii ay lahaayeen ay kaga dhinteen roobabka laxaadka leh ee ka da'ay deegaanadaasi. Wixii warar ah ee kasoo kordha xaaladaasi kala duwan ee ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal waxaad kala socon doontaan wararkayga dambe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Siciid Gaxnuug.
Waayahay, kaasi waxau ahaa wariyaha ee gobolka Awdal oo ka warbixinayay dadkii ku geeriyooday deegaanadaasi ee ay galaafatay duufaanadii ka dhacaya gobolkaasi Awdal deegaanada hoos yimaada.